أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم. حسبنا الله ونعمة الوكيل، لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma lay maqlaa oo ma lay jeedaa? Assalaamu calaykum. Anaa in ku soo laabtay, waqtigana wuu igu yaryahay, waqtigana wuu igu yaryahay. Assalaamu calaykum Faa'iza, dhammaantiin hal hal ma idiin salaami karo, waan ka xumahay, waqtigaa igu ciriiri ah. Ma fahanteen? Waqtigaa igu ciriiri ah, Soomaaliyey. I don't have time. Waqtigaa igu ciriiri ah, raalli noqdo. Qofaan wacaya, qadkaan soo gelinaya. Raali raali noqdo, ma idin salaami karo moja moja maanta, ma idin salaami karo, laakiin aan wada siiye. Walaashii halkaas i daawanaysa xelada crazy woman ayaa he u Zahro, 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 ah, Zahro, Zahro, haddaan ku fahmay. Ahee, haddaan ku fahmay abaa iisha gaabay. Walaalayaalow, marka hal hal ma idin salaami karo. Kowdha halayga raali noqdo. Horta ma iga raali noqoteen? Apologize aan bixina, hal hal ma idin salaami kara. Okay, miya hore u soco. Thank you. Haye, marka qofkii aan wacaa telefoonka caadigaan wacaa xiraas ngoja kidogo. Maxaan ku siiyaa? Dukaan ay ku jirto maskiinta ma qabanayso. Dukaan ay ku jirto, waxay igu tiri dukaan baan ku jiraa. Less than 2 minutes 30 second, 145. Thank you. Allah, xasanaa isoo wacaysa, ma iska kaydaysa store miyaa ku qoraysa bal. Xasna, waan ku salaamay, isoo wacanin, ha isoo wicin xabiibtii, life baa ku jiraa. Walaalyaalow, dukaan ay ku jirto maskiinta ii suga. I love you too. Dukaankaa ku jirta, dukaanka markaa kasoo baxay isoo wac. Haye, markaa kasoo baxay isoo wac. Asalaamu calaykum. Qisadaanayto ma u baahna inaan ka sheekeeya, ma u baahna inaan ka sheekeeyo. Maamada idaa ka sheekeyn doonta. Horta marka ugu horeysa waxay inka codsanaysaa duco. Marka xigta waxaa laynka codsanayaa qofkii waxaan gabadhan ku dhacay, hadday kugu dhacday ama qof ku dhacay haddaa taqaanid, walaalayaalow, waxaan u baahanahay Swedishka vägledare baa la dhahaa. Af Soomaali waxa lagu dhahaa ma aqaana. Vägledare, vägledare waxaa la dhahaa att vägleda någon. Khibrada waxaa daa u haysatid, wixii haddaa ka jahay, maxaa la dhahaa, khibrada wixii haddaa u haysatid oo wixii markay kugu dhacaan qofka maxaa lagu dhahaa dhihi kartid anay isoo mareen. Maxaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa anay isoo mareen? I need your duca. Suleekha kusoo duceyna. Maxaa lagu dhahaa anay isoo mareen? I will give you a device. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soo qora af Soomaali. Hal hal ma idiin salaami kara, iga raali noqda, I'm sorry. Hal hal ma idiin salaami kara maanta, laakiin aan wada siiya warbixin, khibrad, dhacdo, qinrad, khibrad, waaye aragnimo. Thank you. Taswiir tijaan qalbi, thank you. Waaye aragnimo waaye, af Soomaaligaasaa saxsan, waaye aragnimo. Ha, Qofkii maamada markay ka shakaysa dhibaatadeeda, qofkii waaye aragnimada soo maray, waxaa la soo darasay, waa kuu baahannahay. Anaa halkan kaa baafinaya. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05, 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, wax kalaa idiin sheegay inta maamada sugaayo. Qamaarka hadda markaan soo xirnay, walaasha waxay igu tiri, "Are you wearing the same hijab?" Yes baan ku dhahay. Why? Ma qamaaraha guriga ka weyse? No, no, laakiin anaa jeclaaday khamaarkayga inaan soo xirto. Stiinka iga tusii naagaha Soomaaliya dhahan qatar mogto. Stiinka iga tusii jinka iga experience. Af Soomaaliya ugu sheeg, Suleekho. Waaye aragnimaan lahaa. Idinka waxaasba qamaarka waxaan xiranahayba micno ma samaynayso. Muhiimadda waa waxaan idiin sida. Ma istiraahda abaaya markaad tirahdin waa qurux badanta, 56 jirka wuu maseeraa. Abaabina, soo dhawo, ku salaame. Waa iyadii, waa tanaa. Salaamu calaykum. Codkan kuu furaya marka, sugyaa. Haye, ha, waa ku maqlaa. Yes, waxaa sharxaysaa say wax kugu dhaceen step by step, kadib ducaa. Yes, labada, both of them, labadaba. Waa kaasaa codka kuu furaya marka, sug. Ha, no, I don't think so. Sug marka. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawa, walaashay macaan.
Abbaay, waa dhowahay, sharafe.
Haye.
Abbaay, waa gabar barada bulshada kaasoo wacaysa Soomaaliyeed, ma garatay?
Haye.
Ilmo ku haysata waddankan Ingiriiska.
Haye.
Marka problem xagga ilmaha iga haysta, laba gabdhood oo ku jira ilmaha ka mid ah ayaa problem iga haystaa.
Marka ma labada ugu waaweyna mise labada ugu yaryar?
Maya, labada waaweyn.
Haye.
Marka tan weyn baa bush garaynaysa oo dhibka wada. Inantii ilmihii bay ku diraysaa, walaalo. Waxay leedahay ilmahan hooyo iyada inay ka jeceshahay. Ilmahanayto muxuu ahaa, innaga way ina tuurtay. Aniga ilmahan 5 sano iga maqnaayeen. 5ta sano ay iga maqnaayeenna lama xiriiri jirin, meel ay joogeen cid ma jirin oo mana aan la socon. Marka sidaa la adligeed adiga 5taas sano aan kala maqnayn, ilmihii dhibaato ayaa qalbigoodii lagu abuuray.
Marka yaa ku abuuray?
Ani waddankaanaan imid. Markaan waddankaasaa usoo galay, ilmahayga, abaayo, waa u dacwooday. Ilmahayga markaa u dacwooday, abaayo, waxa waa ay ii imaadeen ilmihii. Ilmihii isbedel weyn oo aanan weliga ilmo ku arag ayaan ku arkay.
Marka ilmaha yaa kuu haya ugu soo tagtay adiga?
Walaalo, ilmaha aabahood baa haystay 5taas sano, laakiin tan weyn ayaan mar dambe keensaday oo waxaan aan kasoo, macnaha aan kasoo kaxaysto oo macnaha si oo dee usan ogeyn baan uga soo xaday, ma garatay? Tan kalena isagaaba iisoo tuuray.
Calaa xaal, ilmihii oo dhan waxay ku joogaan waddankan Ingiriiska haye.
Haa walaalo, marka muxuu ahaa, marka way waxa waaye waxay leedahay wayna tuurtay annaga. Waxaa la dhahay hooyadii wayna tuurtay, wayna xoortay. Ilmihii waxaa laga buuxiyey cuqdad. Anyway, waddankan markaan keenay ilmihii, waxaan kala kulmay is affaham waah oo aan is afahmi weynay, problem family oo macnaha dhexdayada ah. Adiga waxa waaye ii sheegay inanta weyn way igu afceline. Mar waxay samaynaya taleefonka xataa way iga qaadane, dhowr bere iga haysane. Haddaan xaggeeda ado taleefonkayga isii dhahana way igu soo boode. Marka waxaa laga yaabaa farahaba inaan uga qaado, aan faraha uga qaado dhowr bere. Markay saa ku haysatana ay iska kaysiiso marka dambe.
Ma telefoonka adigoo aad dhashay intay kaa qaada ay kaa haynaysa 4 beri ku ciqaabaysaa?
Haa wallaahi, hadda ka hor waxaa dhacday, wallaahi waxaa dhacday maalin ayay subax bay qaadatay. Markay qaadatay waxayna igu maagtay ilmaha yaryarkaa ayaa buug ay lahayd ayay waxay sameeyeen taataabteen. Waxay dhahdeen buuggan aniga waa layga haleeyey. Waxaan dhahay hooy, haddii lagaa haleeyey soo gado, lacagaan ku siina asagoo kale, mana la kala goyna, waa bahalahan oo maaragtay faylalka la gashado biraha saa loogu qabtala. Waan u gelgeliyey, waxaan dhahay hooy, kan waxba ma qabo, se haddaa rabtid waan kuu soo gadaa. Haye maya, waxay tiri taleefonkaana u maqan. Taleefonkii way iskala tagtay. Maalinkaas waxaa igu dhacday heer aan waxa saacad guriga iima ol, taleefon kale ma haysan. Ilmahayga waqtigaan iskuulka kasoo wadi jiray aan 4:30 u tago ilmahayga oo la waco, dad kale la waco, la dhaho islaantaas maxaa ku dhacay.
Marka adigu maxaa samaysay telefoonka markay qaadatay? Meeqaa beri bay haysatay?
Haa, laba bas baan walaala u raacayay. Baskii markii aan meesha baska tegey, baskii wuu soo daahay, tagsigii waxaad ka wacanaysid ma laha, oo taleefonkii dhammaayo khadka lahaa waxa weeye ma haysatid. Saddex carruuraan jiidaya, mid curyaanay ku jiro. Waxa isoo marsiisay Ilaahay unbaa sheegi kara. Adiga anyway saan meesha u taagnaa goorta adiga 4:30 ayaan inanteedii u tegay, iyadoo la yidhi maxaa ku dhacay maamo. Uma aanan sharxin oo af ma aqoono, ma u sharxin dhibkaani haysta, oo ma oran taleefonkii baan waayey. Waxa awal taxi baan qaadan jiray badanaaba, taxigii waxaan ka wacana ma lahayn, baskiina way igu soo dahay. Laba bas meesha, laba bas baa inanta loo raacayay meesheeda. Marka anyway adiga hadda habeen dhaweyta sidaasay u tahay oo ilmaha iigu dirayso. Habeen dhaweyta ayaan seexday. Markaan seexday walaal, albaabka iigu soo garaacday, horeyba iigu soo bood.
Bood imarka meeqaasanay jirtaa gabadha kugu soo boodaysa?
Yaa walaalo?
Meeqaasanay jirtaa?
18 sanaa u socoto.
Oo guriga maa ka saartay? Xay guriga kugu dhex fadhidaa markaas?
Hee walaalo macaan, 18 sana hadday u socoto, see guriga see u cayshaa? Ilmahaaga maad cayrin kartaa walaalo? Ma ilmahaagaad cayrin kartaa?
Dee walaalay, qof idilayo oo naftayda ugu badbaadsan lahaa anigu banaankaan u saari lahaa wallaahi, ama waxaan u dhiibi lahaa gaalada, farta ka saari lahaa.
Teeda kale, tii kale walaalo baa waxay leedahay ilaa walaashay ka harimayo, way ku gowracan tahay. Waxay leedahay
Tan yaro naafada ah.
Haa, midda kaloo xanuunsan ah waxay leedahay ilaa walaashay baan raacaya anigu.
Haye.
Marka maxaad samaynaysaa? Ma ilmaad banaanka u saari? Sharciga waddanku ma qabo inaad ilmihii banaanka u saari. Adiga anyway markay igu soo booday askaraan u wacay.
Haye.
Askartii way noo imaadeen. Muxuu ahaa, waxay dheheen maxaa dhacay? Dhibkaanaa dhacay aan dhahay. Turjubaanna walaal ma ay wadaan, anna afka saa ugu ma aqaani.
Oo maxaad iisoo wici weyday?
Walaal maxaan ku soo wacaa? Ma habeen bar bay ahayd, 6 saac bay ahayd markay
6 saacaa sheegaya, 10 saac habeenimo hadduu dhibin ku dhac Soomaalida xur baa utiin soo wacda. Haddaadan luuqad aqoonin. Haye.
Marka walaalo dhibkaasaa jira.
Marka way kugu soo boodday, marka maxaa dhacay? Marka kugu soo boodday maxaa dhacay?
Waxaa dhacay waan iska qabtay, waan iska muxuu ahaa, ayaduna way iska kay celisay oo waxa waaye waxay rabtay inay idisho. Adiga anyway markaan daalay oo nafta u yaabay baa waxaan wacday inanta yar oo ka yar iyadaan wacay. Waxaan dhahay heblaay, waa u wacay inantii. Markaan u wacay inantii ay igu soo baxday. Markay igu soo baxday inantii waxay samaysay, markii inantii albaabkii furtay xaggayba istaagtayba inantii weynay way iga fuqdo. Marka waxaan dhahay hooy maxaa kugu dhacay dhahday. Markaasa waxaan dhahay hooy tana igu soo booday. Markaase waxay dhahday ii sheeg hooy, abaay kuma aanan soo boodin, been bay sheegaysaa, ma garat?
Haye.
Adiga inantii waxaan dhahay marka hooy way igu soo booday, adi ma aad arkayn markaad albaabka furtay igu soo bay macnaa iga fuqday, laakiin guriga waa tanaa, guriga dhex taagan waad aragtaa. Booliiskiina waxay walaalo ugu sheekaysay inaan aniga abuse ku haayo oo ay gabadha yartaah oo dee ka yar iyada aan Soo ilmaha kale ka jeclahay ayay ugu warantay, ma garat?
Oo naafada ah. Booliiska markay timaado iyadaaba ku dacweysa, waxay ku tiri gabadha naafada ah ayaa abuse ku haysaa adiga.
Haa, saasay tiri.
Haye.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Walaalo saasay ku tiri. Maxaa dhacay hooyadaa kugu taagay markii la dhahay booliiskii waxay ku dhahday saa abuse igu hays nagu haysaa, gabadha yarna uma roona, anigana waxa weeye markasta way ma daraweysaayo, macnaha hadallay i dhahdhahdaa. Ii sheegay muxuu ahaa Waxaasay ku dhahdhahday, anigu afka ma garanayne, way ku dhahaysay, ma garata?
Haye.
Haddii markii aan booliisku naga tageen aan weydiiyo, maxaad ku tiri aan dhahana, waxay tiri waxaan doonaan ku dhahay ti.
Haye.
Marka walaal, dhibkaasaa jira.
Okay, waxaad ii sheegtay, walaalay macaanay, inay nafro gabadhaada kuu geysatay. Marka ugu horreyna ma aha ee gabadha
Gabadha yar waaye walaalo, gabadha yar iyadaana dhibkaa ka dambaysa. Gabadha yar waaye miday dhahda maamada u gacan qaad, ee markay ku dhahdo iskaalay aan kuusoo ama timaha kaa hagaajiya, candhuuf ku tuf, waa midda yar waaye, midda yar waaye. Midda Qaniinayso, haa, midda yar waaye.
Oo naafada ah. Meeqaasinay jirtaa?
Waa 13 hadda u socota.
Okay, midda weyn su-aal baan ku weydiinaa marka.
Aa.
Walaalay macaanay, dhibkan ilaa meeqaasinaa ku jirtaa?
Wallaahi wax badan kuma jira. Ilmahan hadda ii yimaadaan aniga hal sano camal baan joognaa waddankan.
Halkii sano joogto oo dhib ah iyo dil ah iyo boobs oo kuma jirin? Hay, maye, mise dilka goormu bilowday?
Haa.
Okay, marka ma waxaad raalli ka tahay adiga hooye ahaan inaad dhibkan kusii jirto mise inaad ka baxdid? Kee ku habboon adigu?
Hadda walaalo, dhibkaan Ilaahay baa horta iga saari kara, subxaanu qaadira.
Ilaahay laakiin aan kusuu sheega, sug. Ilaahay wuu laakiin Ilaahay adiga iska saari karta. Ilaahay wuu kaa saari karaa, laakiin adaa mas-uulka ah. Haye.
Waa sax.
Haye, ii wad.
Mala walaal, dhibkaasaa marka jiro. Marka saan isaga saaro gaaladii waxay dadkii markaad walaal waraysatid waxaa lagu leeyahay ilmihii baa lagaa qaadaa gabdhahan hadday saa dhahaan, wax aad samaysid ma garanaysid marka.
Horta mid waa sax, runtaan kuu sheegayaa. Ilmaha waa la dhegaysanayaa, runtaan kuu sheegaa, laakiin ilmihii hadday intay isku kaa markhaati furaan oynu dhahaan hooyadan waana dhibi jirtay, abuse nagu samayn jirtay, ilmaha waa la waraystaa. Hadday hadallo kala duwan ku hadlaan, hal marna lama waraysto. Ilmahan waraysigooda wuxuu soconayaa ugu yaraan 5 bilood ama 4 bilood ama 4 weeks, kii ugu badan, ugu badan bil buu soconayaa ugu yaraan rabaa. Ma fahantay?
Waa fah.
Horta marka ugu horeyso qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Afar faataxaan kuu maraya, shan faataxaan kuu marayaa, sug.
Aamiin abba.
Sugayaa, saa ugu jiro. Shantaa faatixa ma aragta, Ilaahay qalbiga ha kuugu qaboojiyo. Qof walbo Soomaali dhibana dhibka Allaha ka qaado. Kowdhe.
Waa gartay.
Anigu talaan ku siinayaa.
Halo.
Mii maqashaa?
Halo.
Haa, mii maqashaa, xabiibtii?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Anigu talaan ku siina, dhibkan kuma jiri kartid. Hooyaa tahay, runtaan kuu sheegaa.
Waa sax.
Hooyo xunna ma tihid.
Sax.
Hooyo maskiin ah ee ilmaheeda intaasoo sana la rafaadsaneed ee xoog loogu haystay oo dhib la soo martay ayaa tahay.
Sax.
Mana ku dhihi kara maanta adaa runta sheegaya, ilaan wixii khaldan anigu Allahu aclam, laakiin adoon ku dhageystay. Mana u malaynay maanta anigu inaa been ii sheegaysa because waa kula darasay. Anu hadda ka hora isoo wacday, ma xastaa kees kale isoo wacday.
Waa sax walaal, waa runtaa.
Kees kale hadda ka hore iisoo wacday, si fiicanaan u sheekaysanay, waa ku soo wici jiray, waa kula darasay keeskaas. Marka ani ada wada fiirnina, waxaad keeska markaan baarina waxaan arkay in adiga lagu dulmiyey ee lagaa gardaran yahay. Runtaan sheegaa.
Waa sax, waa sax.
555 qof aa igu daawanaysiin. In adiga lagu dulmiyey ee adiga lagaa gardaran yahay ayaan aragnay oo adiga aad maskiin tahay aan anigu dareemay. Keeskii markaan gali rabnina ma rabo inaan sii gala keeskaas. Adiga keeskaas meeshaas ugu tag.
Waa garta.
Kana hadda kuu soo haray. Anigu tala ahaan waxaan kuu sheegi lahaa, walaalay macaanay, adduunka waa la hormaray. Mii fahantay?
Waa fahmay walaal.
Aniga hana ah adresskaaga iisoo qoraysa, Ingiriiska meesha ka degan tahay, Kamerooyinaa jira guriga lagu xiro.
Waa garta.
Kamerooyinkaasayto waa ku order garaynaya boostada. Weli waxaan ku order garaynaya, I don't know waddankan Ingiriiska, laakiin annaga Sweden boostada waxaa jirta, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, adaa tegaysa kasoo warqadaa kusoo dhacaysa, wixii waa soo qaadanaysaa.
Waa sax.
Laakiin delivering guriga ma laguu keenaya? Annaga Sweden waa lena, I don't know waddanka inuu leeyahay.
Waa garta.
Ma fahantay?
Sax.
Waxaan kuu samaynayaa inaan kamerooyinkaas kuu dalbo.
Haa.
Waa samaysaan waddanka. Qofa wuxuu isoo qoray kamerooyinkaas, warqadaas inay adiga kuu soo dhacda oo warqadda weliba markay soo dhacaysa ina bakshad ahaan laguu keena, aan la dareemin inay alaab ku jirto. Ilaan gabadhii baa xoog kugu haysatay, naag baa 18 jir oo feeraha kaa tumayso, ku ciqaabayso, telefoon kaa qaadayse.
Waa sax walaalo, haa.
Ma fahantay?
Waa sax.
Inaa anigu, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ama inaa anigu adareskayga intaan guri walaashay aan joogo aan ku dalbo kamerooyinkii oo qof magaaladaada joogo xitaa usoo baxay ama si Soomaali lama weynaye, si soo socota kugu soo dhiiba.
Waa heli kartaa walaalo,
waa heli. Taas anigu ii fudud inaan adareskaaga haddaan kasoo dhiga, waa gaangistarada naagtaas inay qabato ee kamerooyinka aragtay ee kaa jijibsay ku garacdaan ka baqaa haddana. Hadda layskuma tegi karo. Hadda anaaba ku imaan lahaa anoo kamerooyinkii wadi. Ma fahantay?
Waa fahmay walaalo.
Hadda wadankii layskuma tegi karo, qof walba gurigiisa ku xiray, stay home ka dhacday.
Waa sax.
Insha Allah waxaan haddii laga baxo waa kaas. Anigu hadda kamerooyinka caawan kuu dalbayaa.
Waa sax.
Anaana adareskayga guriga walaashay baan ku dalbayaa.
Waa gar.
Guriga anadaan ku dalbanayaa.
Waa gar.
Marka waxaa sameynaya kamerooyinkaas qolkeeda jiifka ah, kushiinka, fadhiga, shan inta qolal aad degantihiin, qof qol kamerooyinka ku xiraysaa.
Waa garta.
Mobiilkaagana waan ku xiraa, mobiilkaygana waan ku xiraa.
Waa garta.
Qolada social serviceka ahna mobiilkoodan ku xiraa.
Waa garta.
Halkaasaa laga wada socona wax meelba ka dhacay. Inaa adigu dulman tahay, in adigu lagu dulmiyey, inaad wax dulmisay.
Waa sax walaalo, sax waay.
Halkaasaa lagala socona step by step, step by step, gurigaas wax ka dhacay.
Haa, waa sax.
Marka adigu luuqadda Ingiriiska ma taqaanid, ma aho?
Maya abaay, ma aqaani.
Kameerada xitaa haddaa lagu keeno, qof ku installation kugu sameeyo, qof ku xirxira, ma taqaanid?
Waa la raadinaa qof xira, waa in la raadiyo wey, waa la helaa.
Magaalada aad degan tahay, Soomaalida kula degan dhibkaaga ma ogyihiin?
Maya abaay, cidna uma sheegan ani cid dhibkaan cidna uma u sheegan.
Marka qofka ma weydo qof Soomaali ah oo dhibkan intaa u tagto tiri, "War dhibkaana haystee, bal ii gargaara"?
War waxa waaye haddee Soomaali isma saas isuma naqaan annaga, sidaas isuma naqaan Soomaali. Meel aan Soomaali deganayn baan ani deganay.
Soomaalina agtaada ma degno?
Maya.
Laakiin magaalada dhinac ka degan yihiin?
Haa, magaalo meel aniga durugsanaan deganoo Soomaalida ku badnay.
Okay, marka masaajid soo kuma yaalla meesha?
Ma ku yaalo.
Dugsi ilmaha ma aadaan?
May.
Okay, maxaa lagu dhahaa isha magaalada deganta magaceed?
Manchester.
Manchester aad degan tahay?
Haa.
Masaajid Manchester wuu ku yaalaa?
Wuu ku yaalaa, laakiin dee meesha anigu aan ka deganahay masaajid cabaar u jiro unbaa jiro oo jimcada iyo marmar la aado aan aadno. Wuu naga fog yahay, zaa'id uu nooga fog yahay.
Aha, okay, xaafadiina kama hadla, laakiin magaalo ahaan wuu ku yaalaa. Anigu Xaafadiina kama hadlayo, magaalo ahaan waa isfaham weynida Soomaaliga naga khaldamay.
Wuu ku yaalaa.
Xaafad ahaan kama hadlayo.
Ku yaalaa Abaay, wuu ku yaalaa. Eeshiyaan baa ku yaal, kuwa Eeshiyaan leeyahay.
Ah, okay, walaalay macaanay, Soomaali magaaladaas waa deganta, waa lagu caawinaa, ma fahanteen?
Waa gar.
Ma fahanteen? Qof walbana anigu kuu soo diri maayo.
Waa gar.
Qof Ilaahay ka baqaya ee gabadhaas hush kaa dhahan kuu soo diraya oo runta u sheega.
Waa sax.
Qof ku caawiyo oo kamerooyinkaas markaa anigu maalinta aan soo gado aan kusoo diro oo aan helaya Manchester ka helaya jir, gabdho badan baa jooga oo muslimiin oo Soomaali ah.
Sax.
Oo xitaa anigu markaan xitaa adrooskooda aan ku dalbi kara, markay ku imaadaana kuu keenaya, kuu xiraya. Manchester 100 Soomaali baa degan, guryaha Soomaaliyeed ilmahooda, maxaa lagu dhahaa, ilmo Soomaali baa jooga oo wax walba rakibayaan oo wax walbana yaqaana.
Waa sax.
Ma fahantay?
Waa gar.
Waa ku dareemi karaa Adduunka Ilaahay waxaa ugu dar marka waalidka lagaa soo galay, markay carruurtaada ku galaan iyo xanuun Ilaahay kuu keenay, saddexdaas adduunka ugu daran.
Waa runtaa wallahi, waa arrin aad u xanuun badan, arrin aad wax kastoo aad soo martaa, haddaan ilmuhu ay kuu wanaagsan yihiin wax ka fiican mala.
Marka cunug asaga un ku dilaya, meeqaa jeer mobilka kaa qaadee ku ciqaabtay?
Yaa walaal?
Meeqaa jeer mobilka kaa qaadee ku ciqaabtay?
Adiga hadda bilo laba mar waaye, hadda mar laba mar ay taleefonka iga qaaday, laakiin saas iguma gacan qaadi jirin. Hadda habeenkii dhaweyto ma moodayn inay idilayso, waaban iska celin lahaa, laakiin gacan qaad ma jirin, balse taleefonka way qaadanaysay si aan ula dagaalo, waiga muxuu ahaa way iga qarin jirtay.
Marka markay ku dili maxay kugu dhufanaysaa? Feer ilaad may kugu dhufanaysaa?
Way haa, way igu soo boodaysaa dee. Shay hadda haddaan dhaho shaygaan waan u baahanaye, keen aan si waxa waaye waa haddaan dhaho ma ku siinaya, hadday dhahdo haddaan damco isii shaygaan hadda waa u baahanahay, basta hadda subax dhaweed qaybisa baa waxaan dhahay qaybisada tan isii.
Marka ma ku feeraysaa? Haye.
Oo TV-ga meesha uma dhowaa. Markaan qaybisadii isii dhahay, waan arkay, waxaan arkay inay igula dagaalayso, waan iska daayay. Haddana hameenkii bay la baxday, isii yaan dhahay. Waxaan dabca inaan ka qaado qaybisadii, way igu soo booday, saas oo kale bay igu qabsatay, farahaan ka qaaday. Markay wax igu qabsato animaba la dagaalaba, haddaan la dagaalayo mar horaan isdili lahaa, intaa islama soo gaarnayn.
Okay, gabadhaa markay guriga soo gasho wax ma ka soo shiiraayo, wax oo caraf oo gooni ah ama xashiish ama wax qamri ma ka soo shiiraayo markay timaada?
Maya walaal, wax ka soo shiirayo ma arkin, ani ma arkin. Oo wax daraagis ma cunto, laakiin sida ayadaa walaal la soo dhibi jiray qofta tan oo dhib oo la soo dili jiray.
Marka guriga inta badan ay ka maqan tahay.
Marka ma maskaxda ma garan kara anay si wax ka yihiin.
Ma iyadaa iyadaa la soo abuse garaysan jiray, iyadaa la dili jiray miya?
Waxa waaye Haa, haddee hooye ma haysan soomaa, shantaas sano iga maqan yihiin. Waxa saan u galayba waa isfahan la'aanta keenayba waa dhibkaas.
May wallahi gabadhan waxay u baahan tahay therapy, meel in lagu soo xiray rabtaa, kow dheh.
Waa gar.
Runtaan kuu sheegayaa.
Haa.
Gabadhaanayta waxay u baahan tahay in reerka linka saara iyada dhan oo meel lagu soo xiro oo la maxaa lagu dhahaa ii sheeg rehab loo sameeyo. May maqashaa?
Wallahi saasna way ii fiicnaan lahayd haddii oo ii sheegay muxuu ahaa ay dee wax gabarna waayo wixii oo cidlo kuma sii dayn kartid oo dee waa gabar.
May, cidla ma jirto meeshan xabiibti. Ani wadankiina, wadankan UK ma naqaano, Swedishka ani wadankan laysma qasbo, Norwaya laysqasbaa.
Haa.
Norwayaan arkay, Norwegiankaan arkay, qofka waalidka markuu uu waalidkiisa dhegaysan waaye 18 sana haddee jirta, annagu Swedish waxay dhahaan, "Oh, 18 sana muu gaaray. We don't care, haska bax, haska baashaalaa," lagu leeyahay. Norwegianka 20, 40 dhagtay ku qabanayaan, booliiskooda meel bay kugu soo xireen, rehab qasab baa u jira, because ayaga wadankooda waa 5 milyan, marra wax inay ku khasaaraan ama dad laga dil ama qofkaan hadhow wuxuu dilaa dadkooda, ayaga waxay inay u xisaabtamaan. Norwegianka saas waa, laakiin anigu Ingiriiska garan maayo.
Haa.
Ingiriiska khatar ma la isqasbi kara, ma la qasbi kara cunugaa dhashay.
18, no. 18 waa inuu iska tago.
Okay, bal abaayay macaanay, midaan samaynaynaa.
Haye.
Gabadhaanayto in maxaa lagu dhahaa ii sheega la mashquuliyo oo adiga maadaama keligaa baa ku tahay moogta.
Haa walaal, haa.
Qof la saaxiib adigu lama tihid, gurigaasaa joogtaa, dhibkaasaa ku haayo, dilkaasaa ku haayo.
Dadka kale misaa ku tahay?
Dadka maxaa la dhahay, sug, dhibkaasaa ku haayo, kan baa ku haayo. Marka qof gabadhan waxaa laga yaabaa 4-taa mitiri adiga uun inay sakin dhex aragtay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa banaanka ha loo saaro. Soomaali kalan, gabdho kale Soomaali baan kuu soo dira insha Allah oo raja Manchester ah. Waxaan isku dayay gabadhi banaanka in loo saaro, la bixiyo, casho la geeyo. Hadda ma la bixi kara, ilama lama aadi karo, hadda guryaha lagu wada xiran yahay. Masaas bay samayn jirtay mise weligeed sanadkii ay kula joogtay masaas bay samayn jirtay oo dilkaas iyo dhibkaas, mise hadda guryihii marka laysku xiro ayay dhibkaa keentay?
Waa sax. Walaal, saasay ahayd gabadhaan, saasay ahayd. Intaa guryaha laysku xirin bay bilowda arrinta tan oo inay ilmaha igu dirto, gabadha igu dirto oo wax ay sheeg sheegto oo.
Marka gabadha ma aabaheed bay la sheekaysataa, ma qof baa kugu soo dira is leedahay, ma reerkeeda?
Wallaahi qofaa igu soo diraa isleeyahay, haa. Waayo mararka qaybtood waxaad arkaysaa iyadoo bedelan habeenkii, iyadoo caadiyay seexa, subaxda iyadoo bedelan baad arkaysaa.
Marka ma telefoon bay ku hadashaa inta badan?
Haa, habeenkii wayba dhafartaaba.
Yay la hadashaa?
Ma aqaan walaal waxay la hadasho.
Lama hadli kartid, laba dhar baxay kaaga soo jiidaysaa hadda.
Aa, Xataa banaanka hadday aado iga qaban mayso taleefonka. Habeenkii hadday soo dhaxdo, maandhay hadhihi xataa ma dhaho, shib baan ka dhahaa ani.
Wayna soo dhaxdaa?
Reero marmar bay ii sheegay gabar oo isnaqaan bay aadaa.
Walaalay maca.
Habeen waxaa dhacday hadda habeen sii horreeyey inanta inay aaday ma ogeyn. Marka inantuna way ii aamustay, ma ii sheegin. Habeenkii xataa aniga dhan sibaan ahaayo, waxa waaye waxaan isiri waa la dilay. Dee waad garanaysaa hooyo gabadheedii maqan tahay. Gabadhii baan waxaan dhahay, "Walaali, maxaa iigu soo sheegi weyda hadday gurigaaga habeenkii seexatay?" Marka horta ajunabiga kuma dhaxdo, laakiin gabadhaas way ku dhaxday.
Gabadhana Soomaali waa haye?
Waa Soomaaliha. Marka ma dhihi kara hasoo macnaha ii sheegay maandhay ha dhixin. Waxa waa iyada unba ismaamusho walaal, iyada unba ismaamusho.
Marka guriga markay soo gasho, mar walba markay banaanka ka timaado, iskool bay dhigataa? Maxay dhigataa? Shaqa may aadaa?
Iskuul way dhigataa, haa walaal, iskuul way dhigataa.
Macalimiinta iskoolka ma uma weydiisa, ma tirahda aggressive miya gabadhan?
Maya, maya, ma aha gabadhan wax ay cabta male, taas anaa huba, waxba ma cabto.
May Iskoolka marba markay iskoolka ileen inta badan way kaa maqan tahay. Cunugii eytu guriga ka baxay ilaa galabta iskool buu jira. Intuu iskoolka jiro, intuu adig kula joogo xabiibtii, intuu kaa maqan yahaa fara badan. Marka macalimiintii ma la daristo? Ma tirahda, "War hedhe," haddana ma tirahda macalimiinta ama turjuwaan ha lagu qabto, mise adi ahaan ma tirahda, "War hedhe, gabadhan waa ma ku aragtin calaamooyin kala duwan," mise weligaa kuma fikirin?
Maya walaal, weligay kuma fikirin inaan ka waxaas aan uga shakiyo, ma ka fikirinba. Waayo qof oo wax soo cabay aniga waan garan karaa, qof weyn baan ahay, moog tahay.
Cabitaanka kama hadlaya xabiibtii.
Hee walaal.
Macalimiin Soomaaliga ifaham, macalimiinta iskoolka gabadhan guriga intay joogto, intay guriga ka maqan tahay, intay guriga ka maqan iskoolka, ilan subaxdii 8 bay kaa baxaysaa, galabta 4-tay jirtaa. Waxa is arkaysiin waa habeenkaas yariiska iyo Sabti iyo Axad, shanta maalmo. Marka iskoolkii ma violent, ma dhib bay ku haysaa, ma rabshay ku haysaa? Macalimiinta ma ku soo waceen, ma ku dhan gabadhaan waa dhib badan?
Maya, dhib kuma hayso. Macalimiintu warqadda ay soo diraan waxay dhahaan gabadhaan waa gabar aad u fahmo badanoo macnaha ii sheegay fiican. Warqad ay ii soo direen saas unbaa ku qoray, hataa inay baastay oo ay fiican tahay. Wax dhib ka sheegaya iskuulka ma aanan arag.
Okay, su-aal kale ma ku weydiin kara adigoo raali ah?
Haa walaal.
Adigu inaad dilkan aa ku jirtid iyo dhibaatadan iyo inaad ka baxdid, kee rabtaa?
Hada walaal, dilka inaan ka baxo ani waan rabaa. Oo muxuu ahaa dee dil ma dil qof baa ku jiri kara.
Okay, haddii lagu dhaha laba
Aniga ilmo yar yaraan haystaa, teeda kale kumbuleen aniga iima roona oo mar walba aniga inay askar iyo daba gasho oo mar walba booliis anuu waco dhibaato waay, soo ma ogid?
Waa ku oga xabiibtii, waxba ha oynin, i dhegeyso. Laba choice baa leeda marka.
Haye.
Labada choice aa leeda waxa waaye gabadhan ama siday tahay inaad ku haysatid iyo inaa albaabka hadda ka saartid, meeshay rabtaa aado.
Waa sax.
Waan ku ogahay hooyaa tahay, meel baa ku damqanayso.
Waa sax.
Banaanka macaankiisa ha soo aragto, waad la fariisanaysaa, waad wacaysaa.
Haye.
La meeshaan waxa qof iyo qabrigiisa lama kala qariyo.
Waa sax walaal.
Oodana jiidis iyo qaadis bay leedahay, waa isla same shitki.
Waa sax.
Ma fahantay? Waa 18 years bay jirtaa maanta, adigaa iyada kuma baahno, ma fahantay?
Waa sax walaal.
Waxaad samaynaysaa, gurigaaga lock-ka ka bedelanaysaa, albaabka furaha.
Waa sax.
Waad wacaysaa.
Haye.
Iyadoo banaanka jirta waxaa leedahay, "Anigu enough is enough." Af Soomaali maxaa lagu dhaha? Raalli qof Ingiriis. Waan daalay, intaan ka badan wax ma qaadan karo.
Waa gar.
Hana ka furin albaab. Booliis walbay u wacda iyo balaayo walbay u wacda, anigu London baan joogaa, isoo wac.
Walaal, 18-kii uma dhammaanin, waxay u buuxsamaysaa adiga sanadkan markuu dhammaado ayay u buuxsamaysaa.
Waaba kasii fiican, waaba kasii fiicanta. Booliiskan kugu wac, waaba haddaa wax khayr laba ii sheegtayba. Fiiri.
Haa walaal.
Walaalay macaanay, social servicekaaga tomorrow soo wac. Meesha hadday bahasha fiican tahayba.
Waa garta.
Social servicekaaga tomorrow isoo wac. Waxaa numberkaaga oo lagaa helaa isoo siinaysaa. Dad Manchester jooga, gabdhaha, dad Soomaali oo Manchester joogaa jooga.
Waa gar.
Waa laguu imaanaa beri, social serviceka la horfariisanayaa, gabdho Soomaaliyeed baa ku raacaya.
Haye.
Social serviceka haddaan la horfariisan waa la wacayaa.
Waa gar.
Waa la wacayaa, dhibka adigu ku hayaa loo sheegayaa.
Waa gar.
Ma nafra soo jirkaaga kuma yaalla iyada kugu dhufatay?
Maya walaal, nafre ma igu yaalaan nafre, laakiin de way i ceejisay, gacantay surka intay iga gelisay, saas waxay surka isugu kay jebisay, laakiin feerna ma ila dhicin, mana ii qaniinin ay.
Hah, raali ka noqo.
Halo?
Ha.
Halo?
Ha, mii maqashaa?
Haa walaal, waan ku maqlayaa, haa.
Raali noqo, wax yar emotion baa noqday, iga raali noqo. Marka waxaan kuu sheegaa, mii maqashaa xabiibtii?
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Walaalay macaanay, dhibkan kuma jiri kartid, kow dheh.
Waa garta.
Tomorrow waa lagu caawinaa, gabdhaan kuu soo dirayaa ama social serviceka wadanaya.
Halo?
May fahanta? May maqashaa?
Maxaa i tiri walaal?
Ama social service baa wadanaya.
Waa la hadlayaa.
Maya, lama joogi kartid dee, kaway ka siinaysaa qatar.
Ma isbedelaa la leeyahay?
Isma isbedelaysa dee qoftani, she cannot change it. Waxa hadda qatr ma dhigi isbedel meeshaan ma jiro. Qatr this gabadhaan dadkay qalanaysaa, waa inuu gurigaa laga saaraa ay wataan ayaga meeshaan ha geystaan. War dhan waa intaas.
Walaal, ayagu waxay igu dhaheen habeenkii dhaweyd dumarkii ii yimid waxay igu dhaheen aan kaa dhex gala sheekada.
Oo Booliiska ahaaya?
Haa, waxay igu dhaheen annaga hadda muxuu ahaa meel aan qofkeena ma hayno, muxuu ahaaye tenay waxaa socda xanuunaa socdo, marka afta markii xanuunku dhammaado ayaanu isu soo noqon doonaa.
Maya, ma adkaysan karo, habeen walba jug kuma jiri karo. Asalaamu calaykum, way dhamaatay.
Haa walaal.
Ha wataan. Asalaamu calaykum. Adigu mid ma ii samayn kartaa? Mid ma iga ballan qaadi kartaa?
Hayo walaal.
Jiljilaaca iyo hooyanimada halkaa ma iga soo dhigi kartaa?
Waa kaa dhigi karaa, haa.
Ballan Ilaahay, 800-aa ku daawanaysa oo na daawanaysa, ballan Ilaahay ma iga qaadi kartaa? Ani waa ku caawina jiljilaaca iyo hooyanimada iyo gabadhayda waa meel baa i xanuunta, anigu ma garama, anigu waa ku caawina tomorrow.
Waa garta.
Booliiska anaa kugu anaana kuu turjubaanaya, social serviceka anaa kuu turjubaanaya.
Waa garta.
Laakiin anigu jiljilaaca iyo gabadhayda waa iyo hooyanimada halkaa inaad ka soo dhigtid baan rabaa. Ilaan qof maalin walba dil ku jira, mobiilkaaga intay kaa qaadatay ku ciqaabaysaa.
Walaal, hadda maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Ilaahay baa iga beeray, maxaa sameeyaa?
Dee hadda walaala, Ilaahayna ma cadaabin.
Taas waaba ku aamusaba, waxa iga qaadayso waanba ku aamusnaaye. Adduunka soo boodada oo ay i dilayso ayaan u qaadan waay. Misaynu aragnay walaal ilmo waalidkood dilay? Misaynu aragnay? Waxaan isdhahay hadda marka dambena kawbay kaaga siinaysaa.
Waaba kaa siinaysaa naagta ku ceejisay, maxaa ku harsan qofka ku ceejiyey?
Haddana Markaasay sidaas waxay rabtaa inay ilmihii yararkaa ay ku dhahdo hooyo saanay tahay dhahaya, oo ilmihii yararkaa waxay ka buuxisay inay aniga la i dhibaateeyo oo waxa waaye xabsi aan galo oo waxa waaye ilmihiina la qaato.
Wax ma kuu sheegaa?
Marka Wallaahi waa arrin xanuun badan, waxa aan sameeyaan garan waaya.
Waxaa samayna anaa kuu sheegaya, adigu furaha anaa kuu wadaya, adigu waxa anigu samayn ku dhama samaynaysaa.
Haa walaal, waan samaynayaa, haa.
Waad mahadsan tahay. Waa inuu beri aroortii waan kusoo wacay. Nambarkaaga London laga nambarkaaga oo caadiga ahna aniga isoo diro, anaa shaqa ka qabanaya. Laakiin ani adiga waxaan kaa rabaa, maxaa lagu dhahaa, hooye iyo jileecii waa gabadhaydii ihi waa ka laabtay. Haddaba runta ii sheeg, anu laalaa ma aqaana. Hadda waxay leedahay hanooy, anigu uma baahni gabadhayda, way ii joogaysaa, dhibaatadana waa ku jira ama dhibaatada iga saar oo adigu furihii ii wad, anigu gadaal baan saarnaya, hawsha adi ii wad, anigu isku lalaab ma aqaano.
Maya walaalo, Wixii xal oo aniga dantayda iyo ilmahaas yararkaa ku badbaadayaan baan aniga diyaar u ahay. Ilmahaas yararkaa waxay ku badbaadayaan.
Soo diyaar uma tihid? So adiguna in lagu badbaadiyo, ilmahana badbaadiyo, annagaa ku badbaadina, Ilaahay wax badbaadiye, ma fahantay?
Haa walaal.
Walaalay macaanay, tomorrow yaanan ku waynin, waaga markuu barya nambarkaagana ii soo qor.
Insha Allah, hayo walaal.
Waana kuu soo ducaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxa niyadda hadda guriga markaa tagtidna ha la hadlin, faraha ka qaad. Hadday kula dagaashana qolka isku soo xir.
Maya walaal, ma ila dagaalayso, mana la hadlaayo, ma maxaa weeye mana anigu maba wax aan anigu hawl ii qabana ma dhaho, waxba isugu nimaadna. Iyadu inay iska kaymaagto oo ay ilmaha macnaha ay xagga gabadha iga soo gasho xanuunsan, markaan dhaho maxaad gabadha saas u leedahay unbay halkaasi ka bilaabaysaa.
Yaa rabbi, yaa rabbi.
Marka walaal, waa qof waxa waaye waa qof qalbigeedii lagu shubay dhibaato laga buuxiyey oo waxa waaye ii sheegay dee lasoo macnaha dee meesha aan ayadana naxariis loo soo gelin, cuqdadna lagu beeray.
Marka ilmuhu wuxuu uu soo arko buu moogtahay sameeyaaye.
Nacam, wixii iyada lagu soo samayn jiray adigu kugu samaynaysaa. Iyadaa la dili jiro oo indhaha celceejin jira laga yaabaa.
Ayadaa la dili jira wallaahi walaal, waniga kuu sheegi jiro, korkeeda waxa ku yaal waad yaabaysaa mararka dildilaha ku yaalla waxas waxay ku leedahay naagtii odagu qabay iyo weeyay ku leedahay. Hadda iyaduna mindhaa dabcan ma garan karo wallaahi.
Taa intay joogtaa walaalay? Taa gabadhaa dili jirta intay joogtaa?
Walaal, Xamaray joogtaa, Xamar, Xamar. Waxyaalahaan isaga daynayaba hadda dhibka ay igu samaynayso aan waxaan leeyahay qofkan waa qof abayuu soo martay, waa qof dhibaato soo martay, isaga dulqaado, isaga daa, iska daa. Haddana markay waxay samaynayaan aan arko ayaa waxaan dhahaa sida tan adaaba ku waalanaysid, ilmahana wax ma taraysid, ayaga wax ma taraysid. Waxa waaye dhibkaanayto waa inaad wax ka qabataa hadda Ka qabasho leeyahay.
Walaalay. Walaalay macaanay, qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Ilaahay waxaan ka aamiin ii dhaha. 862 qof aa igu daawanaysiin. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Ilaahay asaa qafuur raxiime.
Aamiin abaa.
Yaa Rabbi, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Xabiibti, meel baa ka ololeysaa, meesha kaa ololeysa Ilaahay qalbiga ha kaaga qaboojiyo, adigii intii Soomaali ahba, number one.
Aamiin walaal. Aamiin.
Ma fahantay? Dhib malaha xabiibti, waa ku baryaa. Number toos lagaa hela isoo iisoo dir. Qalbi hadda guriga markaa tegtid qur-aanka shida, Ilaahay barya. Ma fahantay? Taasna anaa kaa saaraay.
Waa Ilaahay baa la baryaa.
Ballanaan kaa qaaday inaan kaa saaro, ballanaan kaa qaaday.
Haye walaal.
Abuse wuu dhammaaday.
Jazakallah.
Wax las abuse gara, habar baan la abuse garaysan karin, walaa qof baan la abuse garaysan karin. Ilaahayna raalli kama aha ina ilma anaguna abuse garayn, anagana inaan wax nagu samey Ilaahay raalli kama aha.
Haye.
Ama rehab baan geynaya ku xirnaanaysaa weligeeda Allah ilaahay kasoo violent kasoo dhamaystirata. Horta waxaan leeyahay gaalada bal idinka meel dejiya, social waxaan leeyahay meel dejiya, bal idinka reero u geeya, wixii ka dhaca hala fiiriyo idinka. Bal haayaan leeyahay, haayaan leeyahay.
Yaa walaal, yaa.
Kuwa social serviceka anigu markaan farta ka saarna waxaan leenahay haaya, bal idinka 6, 4 bilood, 2 bilood le soo haayaan leeyahay.
Ah, saas waaye, haa, 2 bilood, 3 bilood soo haya.
Soo haaya, annagana waa ka nasana, maskaxda kuu degi lahayd adiguna, adna waa og tahay meelay jirta, ma fahantay?
Aragto banaanka inay aragto way fiican tahay, iyo macnaha waxaan aniga wax kastoo keen ay dhahdo aan siinayo, ay sidaa iigu samaynayso, way fiicnaan lahayd inay soo aragto.
Oo waxa daasiin weyse Ma ku dilaysaa?
Yaa walaal?
Waxa daasiin weyse ma ku dilaysaa?
Way xanaaqin, haa. Waxa way intay halkan soo istaagtay leed waxaasaan u baahanahay, wixii masti waa inaan gado, waa masti.
Oo haddaa mahay haddaa tidhahdidna?
Hadda maba dhihi kariyo, waxaa ka baqayaa inay cunugtaas igu dirto oo cunugtiibay sii afuufin, teeda kale way iscuqdadaynin. Waa masti wallaahi, waa u gadaa wallahi, Ilaahay imaqlaayo. Waxay keen dhahda haddana waxaad moodaaba inay cabsiinaysa sidii maaragta qof oo cabsanayo oo dee qof wax ka awood weyn lagu soo diraayo camal bay wax ii weydiisanayso. Xataa hooyo waxaas isii.
Adaa Ilmihii ahba.
Ma jirto, ma jirtaan ku dhahay, hooyo waxaas ma isiin kartaa? Ma jirto.
Oo se wax kuu su-aalaysaa marka?
Walaalo, waxa weye waa iska wallaahi imtixaanka adduunkay ka mid tahay.
Walaalay, qalbiga Allaha kuu qaboojiyo. Kowdhe, gurigaaga iska aad. Qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, gurigaaga Allaha gurigaagana iska aad.
Aamiin walaal, Aamiin.
Walaalay, waa ku baryaa, number lagaa hela ee magaalada aad degan tahay ku yaala, ama maxaa lahaa number adiga aa wadatid oo London ah, kan waa number Kenya waaye. Maxaa lagu dhahaa isha WhatsAppkaaga number London haddaa leedahay soo wac.
Insha Allah, hayo walaalo.
Haye.
Hayo, anaa kusoo wacaya.
Asalaamu calaykum. Qalbiga Allaha kuu qaboojiye.
Aamiin walaal, aamiin.
Asalaamu calaykum. Waa ana I think maamada systemka ma taqaano, sanaday waddanka joogtaa. Runtaa idiin sheegaya. Shamse Shamse Xuseen waxay iisoo qortay: "Wiil baa nafta ii koonay, soo wac." Alla, ilmo badan baan saarayaa inaan anigu guri ii joojinayn ha soo arkaan dhibaatadana. Ma taqaanaa walaashii halkanay fadhida idina raalli noqdo khatro iyo ummadda iyo kulli waa isku jirto, waan salaamaya dhammaantiin. Dhibaatada jirtana waxaa waaye waalidkaas waxbaan dhalay, cunuga khaladuu samey, iska daa. No, no, no. Shamse ma ku jirtaa qadka? Shamse Xuseen, nambarkayga waa kaa saaraa. Wacdalo wacdalo inaan lagu abuse garaysanaynin, laakiin hal shuruudan kaaga saarayaa. Anigu hadda maamadan waan dhegaystay. Social servicekan berri u wacayaa, social service arrintan waa galayan.
Gabadhan totally guriga halaga saara, halaya maba joogi karto, maba joogaysaba. Markay wataan ha soo baaraan. Marka lasoo baaro oo la dhaha gabadhan waa violence, gurigan laguma soo celin karo. Wallaahi banaankan u tuuri lahaa Muna, wallahi ma baqaysa Munay, hana walaalo waayo. Na anigu intaan dhalay oon wax soo koriyey oo maxaa lagu dhaha cunto siiyey oo ma haddana anigu lay dilaya. Alla Ilaahay ya Rabbi ya Raxmaano. Oo marka anigu lay dilaya oo aniguna waan aamusaya. Haye, she's not the problem is she's not 18, alxamdulillah.
Horta waxay ku dulaysaa laga yaabaa maxaad iiga timi.
Walaashay waxay leedahay habarta waxay ku dulaysa waa laga yaabaa inay leedahay maxaa iiga timaade oo ciilkii ha psychologically ciilkii iyo dhibaatadii iyo caradii iyo waxay tiri gabadha jirkeeda haddii art meel waa ruqun tahay. Teeda kale moogta waxay dhihi kartaa habartaasaan ii gasho, horta ma ogtihiin?
Horta inay evidence badan haysato intaanay gabadha dhiibin.
Haa, evidence ay ku haysan kartaa Khasro, ma haysan kartee.
Waa in wax laga duubo iyadoo habartii day kale kuwan kale ka saaraysaa tan curyaamada iyadoo ku qaylinaysaa.
May, maba ka duubi karta, mobiilka waaba laga qaadaabe, mobiilka baan kaa qaada Khatra. A punishment waa 3 bere habarta waa horta.
Kamarad guriga waa in loogu xidho for 2 weeks.
Ma aha.
Social service waxay odhanaysaa anna way abuse garaysa, waa kan curyaamadana way abuse garaysaa.
May, wallahi waa runta, kamerooyin guriga ku xira 2 weeks, week maxay 2 weeks, week baan guriga ku xiraa kamero. Beri jimcahaan dalbayaa, Isniinta imaanaysaa, Isniinta qof Manchester joogaan raadinayaa.
Kuwa kamarada iibiyaa xidhaa.
May, internetkan ka dalbayaa.
Fix it as well.
Internetka laga dalbayaa.
Qaar qaar laga iibsado rakibana waa jiraa. Intaan guriga joogin laakiin waan rakibo.
Ha, waa ina guriga inta iyadoo ka maqanta la taga waaye. Allah, hadaa meel la xirnaan lahayn hadda soo intaan jaf dhaha ma aadi lahaynoo Manchester jid xiran iyo cuduraa laga kala carara wacdala waa caawin lahaa. Waxay ahaysay wallahi inaan gloves iyo wax iska xirto, iska baxaa, baska iska raaco, kamerooyinka maamada ugu soo xiray Manchester, laba habeen soo jiifto hotel. Maho khatar, wallahi soo bax i raac walaashay, waa tagi karnaa igu tirahday. Wallahi khatran baxnaa goorma fasax tahay? Jimce, Sabti, Axad fasax maa tahay? Horta dhibaatada jirta waa inaan bahalka gurigeena adreskeena ku dalabnaa, kadib aan helnaa, aan plan garaynaa, aan baxnaa. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alcadiim, xasbana Allah. Qur-aankeena akhrisan laheene, annagoo weyse qabnaa inta ka bixi laheen, waxuu ma arkin ummad baan soo caawinaynaa. Hadday daawanaysa ani waxay iga qaadaysa, ani kurkaan qabana, ani habarta ii malaysaa. Tag habo, dadka dhan tagay leeyihin khatar, wallahi waa tagaynaa. Deal, yes, waa tagaynaa. Aniga anigu habarta ii malaysaa wacadala laba jeer daan bum bum ka sii way suuxaysaa. Anigu dad ma dila, laakiin booliska la ugu cila halkaas intaa qabtay khatar banaankaa u saaray, booliska ugu cila, dad ma dilo.
Indhaha loo shitay rabtaa.
Haa, indhaha in loo shitay rabtaa.
Habarta miskiin.
Maskiin way dhaaftay. Hadda ka hore case aan keesay iida lahayd waa aad baa looga gardaran yahay maamadan. She's very innocent, waa maskiin, dhib bay soo martay. Ilmihii waxay gabadha soo xaday ku tira mujeedi gabadheed way gabadha ee hadda maxaa lagu dhahay khatar ay ka cabaadaysa way soo xadday. Hana please ka saar, Allah jannada ku gey. Aniga khatar wallahi wax kale ma samaynayo, Manchester baan tegayaa, hal habeen baan soo jiifana hotel, we don't care. Waxbana naguma dhacayaan insha Allah biidn Illaahi kariim. Waxaas bay iguma jiraan anigu, wax walba soo socda Ilaahay baa hor istaajin aniga walaashay, waxba naguma dhacayn. Waxaa jira maamo ilmaheeda ka baqaysa, anigaa arkay.
Naag ayay oo hooyaday canaananaysa. Maamadii waxay dhibaato ku jirtay, way dhimatay. Ilaahayow xal u keen yaa rabbi. Ma saasay ku dhimatay Nasro? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi oo Nasro, adigu maxaad u daawanaysa? Intee waa meesha sayto? La walaalay macaan, dadka Soomaali way iga fiican tihiin, aad baa lagaga fiican yahay. Anigu waxaa ma daawan kara, qadaadkaan ku dhegi lahaa taa anigu booliiska ugu horreyn farta ka saari lahaa. May wallahi khatar waa tagaynaa, ballan waay. Walaashayna waxaa talaadi, waxaa fasaxay talaadi, arbaca, khamiis maho. Talaadadaan baxayna, arbacad xagga soo jiifanayna oo soo laabanayna. Baska wuu shaqaynaa maho Manchester aaday insha Allah. Don't worry, tawakaltu cala Allah. Gacmaha haskar baan gashanayna, muurka qeexina. Ma waalinta Abu Dubay, Dubay wataan ka tagay aniga kaligay wii, aniga 56 jirkayga abaa ilaa Dubay tagay iyadoo la baqanayo basas la dhahayo. Aan bac intaan u xiraa ku adeer halkan fariisa. Naa intaad ii wadaa, intaad ii wadaa soo ilan sig baan ku dhahay adeer Dubay baan tegaya oo aan ku soo wacay anoo baska saaran. Ma xustaa? Talow dukaamadu ma furan yihiin Khatro?
Maxaa kusoo qaban doonaa?
Dukaamada oo kamerooyinka ma furan yihiin?
Garaaca waa weydiinaya.
Website-yadan galaa iisig. Hooyooyinka qaar lagama canaanan kara caruurta. Hadan haddii laga cala muxuu ii soo qoray intaan walaashay haa maxaa ka qaban karaa? Waan kala dagaaltamay in badan.
Naagta hor fadhiisato isbedel leh.
Yaa haddaan hor fariiso isbedel laheed. Yaa aniga hal haddaan hor fariisto gabadhaas isbedel laheed. Walaashay Qatare waxay leedahay haddaan hor fariisto isbedel laheed. Intaa u tagaan ku dhaha wee wee haddaan ku dhihi lahaa.
Habarta ku dhashay maxaa ka rabtaa?
Abay ma u tagnaa Khatro? Beri fasax baa leedahay, sabtiga ma shaqaynaysaa? Axad.
Saas
Talaadadaan baxaynaa. May talaad waa hor fariisanaya, wacdalo wacdalo. Kamerooyinkan haddaan dalbayaa, talaadoo ii imaanay, waa 4 days. Waxaan ka dalbayaa, ii sheeg meeshii.
Imisan?
Amazon aan ka dalbaya, waa 2 days delivering, 3 days waa Amazon. Anaa aqaanataan ku dhigaya, waa hor fariisanaa. Walaashay Qatar waxay igu tiri mataqaana haddaa hor fariistay tiraahda habarta waxaa ka rabtaa, islaantani maxaa ka rabtaa? Reeqooyo ku hadasho dee islaantani maxaad ka rabtaa? Daa intaan u dhaa Qatara gadaal intay istaagto waariye. Hadda anigana afrar Xamar kula hadtana reer waqooyi kula hadashay, way isku dardarsoomi doontaa maho. Adna waxaa leedahay aabbahay afrar waqooyi ku caytama oo kula dagaaltama le waar haya waar adiga ilaahigaaga iyo war maxaad habarta ka rabtaa dhihi leed. Aniguna waxaan ilaa maxaa dhace. Deeqa waxay tiri waar Deeqana raac, adiguna soo bax. Unuka yaab aragnay. Waxba ma arkaysaan adiga iyo Qatar. Insha Allah dadka ina noo soo duceyna, waxba ma arkaysiin leeyihiin. Aada waa aadayna Qatar hana ammaan ku raaca Xamso Qatara. Waxaa idiin sheegaa, shalay naag albaabka lagu soo garaacday. Shalay ma imsana baa raqaana naag baa albaabka lagu soo garaacday. Galow galow galow, daaqadaa ka fiiriye, daaqadaa ka fiiriye. Maxaa rabtaa aan dhahay. Khatre ma joogtaa walaal? Afriiqooya ku hadlaysay walaalo. Khatre ma joog dee, Khatre meeshaan ma degnaan ku dhe wala abbaay, meeshaan Khatre ma degnaan ku dhe. Iska laab, saacadahan lasuma imaade. Soo hana ma tihid? Haa baan ku dhe. Dee walaal iga aqalka iga fur dee kaaf waxaa ku dhe walaal furi maayo kow dhe. Saacadaha saacado layskuma imaada maaha. Adiga bacyadaadaan ku dhe orta meelaha kula tag. Way laabatay, way soo wacday Khatre, waxay ku tirahdaa haye walaalo, ma inanta guriga kuu joogtaa guriga lahaatay? Khatre waxay de walaal saacadahan layskuma imaado. Afri waqooyi igula hadashay mogtoo fahmi way ko wala waxay ka hadlaysay ko waa fahmi waaye. Afri waqooyi adiga ku hadashay. Daaqadan kala hadlay, waxaan ku dhahay maxaa rabtaa dee, maxaa rabtaa, maxaa la albaabka iga fur walaalo, saacadahan layskuma imaadaan ku dhahay. Ayaa yaa isku dhagan Walaalayaalo, kuwaan intaa aniguna qoraalkooda haddaan akhrina kala celiskooda maxaa maqli jirta? Ilmaha markaad dhashid koritaankooda kala celiskoodaa ka badan. Qaraabo meeshaa joogta, sharaf baa leedihiin. Ayaan dheeyiri horta sharaf baa leedihiin. Dadka page-kayga ku xiran mar walba waa idiin duceeyaa. Wacadalo wacadalo, thank you, waa mahadsantihiin walaalayaalo, waqtigiina qaali. Yo, how are you? Waa halka YouTube-ka kaasoo salaamay edo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa dhacay walaalayaalo? Ayaan d you very stupid low. Maxaa isku haysatiin walaalayaalo? Ma isku soo shiirtay idinkoo guryihiina joogo? Waa isku soo shiirteen miyaa naagihiina? Yaa boolis meesha isku dhexlaynaya. Anu sheekada lama socda. Kulligiin raali noqdo. Kaalay kaalay, labada qolaa kulligiin kaalay. I love you. Naga daaya de. You very low, you stupid baa tahay. Waxay stupidka soo nuka ayaa aragnay. Nambarkayga maan ku siiyaa jacaylkayga? 56 jirkii, 56 jirkii waca wacda la naagihii baa isku laynaya ilaahay YouTube-ka sug. Hallow, haa, wacda la waa wacayaa, sug, ha iga qabtee. Waa la isku baaba'ay YouTube-kiyaa la isku baaba'ay. Adeer, kaale, naagihii Soomaaliyeed kala celi. Stupid balaayo bay soo qoray ayaa isku daba dhegan. Ya maxaa tiri? Haddii aniga ila dhashay, adigu kulma dhalan oo Soomaali baa ka baxday, aniguna waa iga furanta. Soomaali waa ka bax kulahaa, aniguna waa iga furanta. Wacdala wacda inaan isqabayno wacdala. Soomaali mihi dadkaas aday ku dhashay maha. Adigu Soomaali ma tid, aniguna bes, aniguna waa from now I'm single. Salaamu calaykum adar, ciao. Ha, Soomaali mihi udhi. Anigu waxa islaayna anigu badayda ma aha. Maxaa isku laayinaysa hadda? Waa laysoo fur, madaxooda lagu soo fur, naagi islaayinay. Stupid balaayada isku soo qoraysa, ninkii madaxiina isoo furay. Allah aniga aye ana waxaa isku furay mataqaanaa. Ayaan yaa ku dhegan tahay? Ayaan dii ila hadal. Ayaan dhagahi xanuuna. Why are you talking so fast? You have to go. 56 jir raadso. Ayaan yaa ku dheganta? Ayaan ii daaya. Ayaan dii xabiibtiyaa kugu dhegan. Dadkayga maanta ma ishi baa idin qabata? Maanta baan lahaa dadka ugu wanaagsan baan haystaa, haddana halkaana isku rafinaysiin. I'm answering to Muna Ahmed, Muna, Muna Cabdi. Waxay tiri I'm answering to Muna Maxamed. Ayaan mii maqashaa? Wax dambe ha soo qorin. Waa layda cayuumay. Wacadalo wacadala maantaan ka hadlay, waana la cayuumay. Intaan Qur'aan baan akhrisanayna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu ya Allahu ya Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul allahu axadun, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam. Maantaan ammaanaya. Maanaa war u haayo. Qolka Qur'aan u shid. Afar qol wallaan akhriyey. Nambarkayga maan sheegaa? Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Walaashii saasay i fiirinaysaa. Reerkaana u waalan. 46 761 54 36 05. Ayaan ma miiqasha? Ayaa wax damba soo qor, waa laydin cayuumay. Hana adiga wax kale ujeedaa, ana waxaan u haystay waxa is haysta maba arka. Stupid baan arkay anigu. Qofka stupid loo soo qoray aniga ha igu dhacda stupidka. Raali noqo. Kii soo qorina weewe weewe. Nambarkaygana qorta: 46 761 54 36 05. Ayaan ma joogtaa? 46 761 54 36 05. Reer waqooyigana waxay guran dee walaa Soomaaligaada ma fahanay. Ayaan, thank you Ayaan.
Kan macaan ku sii xabiibti, wax damba now. Okay, raali noqo, anaa ku raaligeliyey. Aniga i caaya waxaas waa anigu maad i caysaan, waa anu maxaa anigu i caaya, idinka maxaa iskugu mashquulaysiin? Meelaa u raadsataan ma taqaaniin hadhow, meelaa isku raadsataan ma taqaaniin, ilaa hana meelaa usoo raadsataan nambarkeeda iyo cafi baa leedihiin hadhow. Yaad u raadsanaysaa heblaayo hebel stupid iyo balaayo isku soo qoray. Anigu i caay free, free caayaa raba, free caay, iska kay caaya anigu. Isku dalmaa, isku dalmaa. Markaasu wuxuu leeyahay saasaa samey oo maxaa saa u samays kas ah aan dhahaa qofka sidaanoo dilaaya. Qadra istaagay ka dhacda, istaagay ka dhacda, waxay tira laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Kasaa u sameey ah bow anaa isgaraac gow gow sirta garaaca. Markaas waxaan dhahay haye haye. Markaasuu saa saa saasaan sameey. Markaas haddana idaa khalad samaysa moogta oo waxaan dhahay ilmihii saasaan ula hadlay, saasaan ula hadlay ilmihii ah. Axmed waa kuu baahanahay, sug sug sug. Axmed Cabdullaahi Kaaraan waa kuu baahan, waa kusoo wacaa. Waale asay soo qortay Deeqo. Waxaasaan bilaabay shalaya maanta. Mulki Macow, I love you. Wacadal waxaasaan bilaabay dee. Markaas waxay leedahay midbaa maanta soo waxay ku tiraahda ilmihii baa waxaa lagu sameynaya investigation, investigation baa ku socda, baaritaan baa ku socda. Ma waxay tira waan ka tagay maanta keligood baan gurigu ya guriga kaligood ka tagtay. Kabtaan soo qaada gow gow. Walaashay waxay tirahdaa warre waqooyi waxay tirahdaa waryahe war magaalada hooyada waa laga guriga waa laga wada waalayahay dee, magaalo dhan waan wada waaleed dee. Hadda walaalayaalo waa inaan waxaan gaaray bal ma idiin sheegaaye, waxaan gaaray waan buuxsan, ma fahantay? Waxaan gaaray heer aan wasaan ku caafimaada inaan samey maho wixiina solution kale aan keeno. Maxaa iga rabtiin haddaanba ku haddaan wixii aan samaynaya qatro oo xalinaya oo wixii iga batay. Qofkii 10 jeer la hadlaysa, qof walbana kuma samey. Waa aragtay qof qatro dhif dhif qofaa waxaa u sheegaysaa investigation baa kugu socda, waxaan iyo waxaan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan i samey. Ilmihii waan ka tagay, ilmihii waan ka tagay. Kabtan soo kabta markaan soo qasay fiirisa qatro waxay tiraa magaalada wada waalanta, guriganadana waa laga wada waalay. Sheekadaasaan bilaabay marka hayla yaabina. Waxay tirahdeen keligaa maaha Deeqa, waa la wada waashtay. Marka waxaa idin sheegay cafisi misaa maxaa idin leeyahay. Telefoonkaygaa dhacay, ma ka qabanaya igada. Biyo iyo saliid ayay ku karin oy kugu shubin iyadoo huruda. Yaa biyo iyo saliid lagu shubaya? No, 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 walaashay waa diamond. Facebooka, YouTubeka soo geliya sawirkeeda, ka daawada. Beriyaa soo gelinaa sawirkeeda.
Ayaantii maxaa soo qortay?
May suga xisa unid quraan siista. Yaa quraan u baahan? Waa u ba quraanka dadka caaya u arka waa u baahana walaale. Wax i saara mar hore dadka ima saara. Ana quraan dad ima saara, anaa si saara. Wacadala wacadal. Gabar baa hadda ka hor quraan isoo dirtay, intay igu soo dirto waa delete garay. Waxaa ku jira maa la ogyahay sanadkan isma aamino. Qur-aanka Ilaahay anaa shito, halkaasaan ka shidaa. Wadaadka markuu akriyo pu anaa isku dhah. Weligay qur-aanta meel firiisi lama saarin. Barnaamijkii dhammaaday maa timaade ha mulki am sorry hana wallaahi caloosha i xanuuntay qaraxa dadka kafta markaan soo qaatay. Sheekadaasa hadda socoto ogaada. Qofka 10 jeer markaa iyo waxaa kaaga daran fiiri kuwa kalaa kusoo wacay. Ilaahow khayr sii hah iga daa wallaahi waa inaan sheegaa kuwaa kusoo wacay way iska daalda meelay ku nafisay raadini ma ogta. Khayr Allaha sii wallaahi bila waan ka naxa waan dhegaystaa. Markaasay hadashaa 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 hadashaa. Markaas waxaan rabaa inaan dhahaa in maxaa lagu dhahaa in haye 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 waxbaan fahmi waaya. Markaas wax yar ism ku fahmi waay taqaan wax markaan fahmi waaya waxaan dhahaa sug wax yaraan ku maba i dhegaysanaysa way iska daldalanta. Kabtaan soo qaada waxaan dhahaa i dhegayso dhagaha waa kaligay. Ma imaqashid miya? Ima maqashid miya? Imaqal imaqal waa Walaalahay macaana soo waa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Ilkuma waado hana hooyaday hurdada ka kacday intaan qoslaay. Hooyo baa hurdada ka kacday. Dadka qaraxaasay rabaan moogta. Dee waa inaa sheegaa khasaaradii faa'iida barnaamijka ka soo gaaray. Dhima laha, documentaire baan ka duubaya, markaan duqoobana waa iska daawanaysiin. Hana hadda adiga kugu nafisnaa annaga, waxay tiri hana anaga hadda kugu nafisnaa annagana. Naa hana hee Naciimo xabiibi. Naaya marka la dhahay naag naag qatra naaya haddaa tirahdin, oh my goodness. Maalin baa waxaan joognay, intaan joognay Kenya maan joognay, ma garanaa. Nin baa naayaha ku dhahay, warya haa yidhahda dagaal gabadhi yaa aboo maxaa dhacaa dhahay oo u imaaday, maxaa samaysaan dhahay. Naayaa uu dhahay yaa aboo ani naayaa 10 jeer idhahaan 10 jeer ina raali noqo abaa gadaal soo istaag. Anigu baayo ah. Naayaa marka la dhaha I feel naag ina ahay. Naaya qofku markuu idhahaa wuu naag baan ahaa ilaan aan isdhaha haya aboowe edab baan yeeshtaa markaas. Laakiin wax naayaa idhaha ma arka. Qolada YouTube-ka, qolada YouTubeyada mar naayaa iisoo qorta I feel naag. Naayaa waa ammaan inaan naagta hadda naag Soomaali naayaa daatira la baaya waa ku dilaysaa. Waa idin sii daya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageer. Qatrana bar qatra waa baranaysin dhan war sawirkeedan beri soo gelinayaa YouTube-ka, hadda ka hore soo geli, Facebooka soo geli, haddana waa soo gelinaya YouTube-ka soo gelinaya sawirkeeda, don't worry. Beri Jimca waa soo gelinaya insha Allah. Laakiin su-aal ayaan qabaa xabiibtii. Horta qof kasto wax dhib ah waa arkaa, laakiin qofka meel uu ku nafiso ayaa uu wallaahi beentaa maaha istaahilay. Dadka qaar waxaan ku dhahaa ballan iga samaysto. Walaalayaal, teeda kale waxaa idiin sheegaa, haddaan ku dhaha mashquul ahay waa kugu soo celina, aan kugu soo celin waa qatra ila dhalatay saas weeyaane ka wadaa hana ka wadaa qatraa ila dhalatay saas waaya waxay ka wadaa naayaa ay u diideysaa. Horta weydii isku dabeecad wey waaya hana isku dabeecadan ahay tidhahde waay naayaa u diideysaa khatar.
Ninka reer waqooyi baa naaya lama idhaahdo.
Warkaysi anigu reer waqooyi hana kulaha naayana lama reer koonfurta naaya reer waqooyigina maskiin macqaadi naagaha reer koonfurta timahay kugu jiideen, wallahi koobka shay kugu shubayaan maba dagaaltantaan.
Koonfurta caadi waaye.
No, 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 no.
Waqooyigaa diidanaya.
Reer koonfurta waa caadi ti reer waqooyigaa diida uma malaynaya.
Naya ninkaagun baa ku odhan karaa.
Okay, ninkiina maxaa tirahdii marka?
Ninkaygi isna lacagtaadi.
Xabiibi macaani qalbi ma tirahdin?
Haa, waan idhahnaa.
Haye eeyaa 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 hee bay rabtaa eeyaa hee maxaa lahaa eeyaa hee?
Iyaha islaan waaye, anigu islaan ma ihe. Magacayga igu yeedh.
Qatro qatro qurux badan qaali dumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsan. Reer Manchester, please and please isoo wac, especially dumarka xagga degan baan rabaa. 46 761 54 36 05 waa 46761543605. Waa tagaynaa Manchester talaadada baxayna abaa habeenka Arbacada hotel waxa kasoo jiifanayna waana soo laabanayna. Assalaamu calaykum Cabdirashiid, soo dhowaana sii baxay. Hana gabadhii ka waran galabta? Gabadhii galabta way fiican tahay, alxamdulilah, alshukrilah.
Inaad ka baxaan ma rabaan kuwani.
Haa, inaan ka baxa ma rabaa, inaan sii joogo, laakiin yaa ka yeelaya dee.
Isaga jir.
Ma ase waxaa isiga jira anagu ma derbi baan ahay mise loox baan ahnay?
Iyaga su-aalaha ay weydiiyeen.
Su-aalaha maalin gooniya loo soo galaa khatar. Marka daa su-aalaha reer koonfurta waa tan ila dhalatay naayaa hadaa naayaahi maxaa tiri? Reer koonfur waaye tan ila dhalatay ku tiraahday. Naayaa hadday dhahdo dagaala ka soo horeeya.
Reer koonfurta naayahaas ma idhahdaan ba deer.
They're more romantic than reer waqooyiga, abaaye waxaasay dhahaan.
Waxay tiraa maqal kulaha reer maxaa la reer koonfur dema romantic ya uma malaynaa.
Ninka reer koonfurta waa abaaye ku dhahayaa.
Dee abaaye, abaaye, abaayo naxariis ku jirtaa rabaa. Dee anigu abaaye oo ku jirta ma raba.
Abaaye naxariis ku jirtay dhahaan. Reer waqooyiga kuwa naayaa dhaha.
Naayaa waaba caadiye, naayaa he.
Ma rabno.
Ma rabno. Hana, you need to rest. Cabdirashiid, wallahi vacation u baahanahay, been ma idiin sheegaya. Maxaa diyaaradaha goormay kacayaan? Bar warkaysiiya Soomaali warka la wareysta idaacadahaas, aniga idaacadna ma daawada. Hanan, arrin ayaan kuu hayaa. Gurmad Media, walaalow macaano, isoo wac. Arrin haddaa ii haysa isoo. Naayaa dhib ma lahan ee waa unaag. Diyaaradihii liib, walaalow macaano, liib diyaaradaha goormay ka Afrika goorma la aadaya anigu?
Sanad ma kacayaan.
Qumayo asbaxad ah tan idaa kabta ka bilaabaya suga caaw. Sanad ma kacayn. Gudi kifeel ahaana Suleekha gudi kifeel. Aayahaaga laga ay, aayaga ayagaaba laga soo gaaray naayaa ee waa from waqooyi. Yes, maba diidanin. Hooyaday gaar ahaan intii la dilin. Ma fahmin af Soomaaligaas. Wax ma idiin sheegaa? Waa kasii tagaa meeshan. 15 daqiiqa kale aan sii jiraa. 15 daqiiqa. Okay, barnaamijka full aan ka dhigaya, hal saaci bar baan ka dhigayaa.
Waxaa iska dhigtaa kalsoon iska dhig.
Haa, kaltuunaa iska dhigaa, sugo. Kaltuunaa iska dhigayaa 10-kaa daqiiqa. Kaltuunaa iska dhigaya, waa lasii baxaya. Kaltuun kalgacal baan iska dhigaya.
Waa inaa iska bedeshid.
Ya.
Si kale waa inaa xidhataa.
Ha, qamaarka saanay u xirataa. Sug, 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 sug.
Madaxa dheer waa inaa iska bedeshid.
Sug, waxay ku xiray isuga. Saasayna tirahdaa mogta.
Heesta dhamaada.
Sug, markay soo gasho mogta. Sug, heesna waa sidaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Bal adigu horta sug, barta ii sheegina, sug. Waa saan Kaltuun Kalgacal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Heestii baa shidan. Sug, ana hees ma shida qaana, sida loo shida ma garanaya. Heestii baa shidan moogta. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal.
Siina sheeg.
Ma la joogaa walaalayaal? Ma la soo galay? Hala sii share gareeyo, asxaabtiina sii share gareeya. Iyadaa isku maqanba. Kaltuun baasaa tiraa. Mid kalena gloves ay gashataa, YouTube ka soo gasho. Magaceeda ii sheeg, ma aha magaceeda sheegina ka daa. Covid bay xirataa. Assalaamu maxay tirahdaa? Somali people, Somali people, salaam. Covidii soo qaba khatar ku bar. Glovesna ii keen. Waata kharaxada yar baa sii dhamaashtiray. Glovesna ii keen.
Sarakiin baa la dhahaa.
Wax miirka horta qofka maxaa la qofka wuu jili karaa. No hard feeling ya. Hanaa lagu mashquushay aan la dhihin. Anigu riwaayadun baan jilayaa. Talentkayga idin tusiina, talentkayga. Glovesnaysa inaan talent ley. Hana haniyey habaryartay salaan. Maxamed haw macaan, soo dhawaaw. Talent inaan leeyahay idin tusiinaya. Talent inaan leeyahay idin tusiinaya. Anigu dad attack kuma samaynayo. Waa enjoyment. Talentkayga inaan talent leeyahay idin tusiinaya. Waa talent qof walba ma haysto, moogta. Qof walba ma haysto. Salaamu calaykum Somali people, Somali people, Somali people, soo dhawaada. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Nana sii hanskarka adiguna. Soo u fariista. Anigu hadda meesha ma fadhiya, soo u fariistaan jeclahay. Hal habeen bisa arkay, wallaahi oo bilahi oo talahay gabadhaasayto. Waa ku salaam walaashay macaanay. No hard feeling yaa. Haddaa taqaanin casharka loo geeyay, laakiin no hard feeling. Wallahi gloves ay ii keentay. Hal xab maxaa ku falayaa? Gabadhaasayto ha lagugu salaamo. No hard feeling. Waxaan ahay talent.
Ma u ekaan kara, laakiin ma u eka hadda. Assalaamu calaykum, Somali people, soo dhawaada, soo dhawaada.
Live in YouTube.
Live in YouTube, soo dhawaada, soo dhawaada. Warqad bay wadataa, isii warqad suga. Waxa halkan ku qoran mujeediin, saas bay tidhahdaa. Waxa halkan ku qoran, waxa hal Somali people, Somali people, salaamu calaykum, soo dhawaada. Soo halka waxa halkan waxaa ku qoran mujeediin, halkan waxaa ku qoran baa caawa laga hadlayaa, aad baa looga hadlayaa, aad iyo aad. Ha, bes bes bes, intaas ka badan waa dembi. Qof aanan harmayn karin mala, wallaahi oo bilahi oo tala, qof walbaa iska dhigi kara. Talent Ilaahay siiye waaye. Waa waray. Gabadhaas hala igugu salaamay, Sahra kii la dhahaa no hard feeling. Wallahi daas weligay hal mar baan arkay, qata hal habeen matusino, hal habeen baan arkay, 2 daqiiqaan saa u fiiri bes. Laakiin haddaan sii daawan lahaa, sii daawan lahaa, waa keeni lahaa, wax badan baan keeni lahaa. Maybe waa soo socdaan, kuwa badan baan iska dhigayaa. Ani waxaan rabaa madaxda Soomaaliya inaan iska dhigo. Waa idin barya, naagaha xildhibaaniinta, waxaan rabaa inaan iska dhiga. Anaa idin sheega, car xildhibaanadan sheega, car xildhibaanadan sheega, xildhibaanadan sheega, car xildhibaanadan sheega. Way cayilan tahay, sug sug sug, way cayilan tahay, sug. Qamaarkan saasay u xirataa, way cayilan tahay, waa xildhibaanad. Car sheega, car.
See u hadashaa?
Say u hadashan ku shub mikrofoonku waa ka moogta idaacadda waayo. Dhib baa halkan ka dhacay, dhib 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 baa halkan ka dhacay, dhibkii halkan ka dhacay waa la marmar okiyaalay xirataa, okiyaalaha oo iisha wax lagu akriyo moogta. Ma inta badan ma xirato, inta badan okiyaalaha ma xirato. Dhib baa halkan ka dhacay, dhibka halkan ka dhacay. Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Dhib baa Khadiijo waa kee? Khadiijo ugu fudud, laa ilaaha illa Allah. Khadiijo ugu fudud, Khadiijo waa saan. Salaamaca waxay tidhahdaa, ha mudana iyo marwooyin, waan idin salaamay. Salaan kadib, tii hore Ubax Taxliil waaye. Haa, Ubax Taxliil waaye, tii hore Ubax Taxliil waaye. Khadiijana dad badan baan soo wadaa. Khadiijo say u hadasho ma arkino. Okiyaala halkaas istaaray, okiyaala halkaasuu kasoo raaracaa, halkaasuu ka raaracaa, bahal baa ugu jirbiya, ma garanay, bas halkaasuu u gashan miya, ma aqaano. War maalinba maalin maalin baa si fiican uga hadlaya, insha Allah, biidn Illahi karim. Ga daaya, 8 daqiiqa haysta oo qaraxaysanaynaa. Taalanta ahay, wallahi been isku kiin sheegay, hal hal baan u keeni karaa haddaan rabo. Haye, qofkan kala soo sheega, qofkan kala soo sheega. Mar walba, mar walba waxay xirataa go qamaaray, waxay xirataa shaal bay xirataa. Yaa soo sheegi kara? Aniga dooni mayno, dooni mayno dowladdan, dooni mayno anigu dowladdan. Ha ha, waa inuu dooni mayno dowladdan anigu. Ha, Farmaajo waa inuu edab yeeshtaha meesha may waa lagu kala tegayaa. Ee saas waxaa lama taqaana, car soo qoro. Wayna tidhahdaa car car.
Farmaajo walaasheede.
Farmaajo walaashii maaha. Ay tidhaahdaa car soo qoro.
Farmaajo iska dhig.
Qamaarka laakiin saa uma saarata, taageeray u saarataa inta badan. Qamaarka taageeray u saarataa inta badan, taageer bay u saarataa. Lawaa lagu kala hari maayo meeshaan. Annagoo halkaan taagan, madaxtooyada albaabka nooga xirtay, laakiin way dhacday. Asagaa baxay, dooni mayna, dooni mayna, dooni mayna. Asagaa baxay, Farmaajaa baxay, dooni mayna, dooni mayna. Qoftaas aqoon alla Soomaala soo hoyatiin. Wasiiradda caafimaadku waaba dansan tahay, waaba koontadaaba ka tagtay. Anigoo ine hebel hebel coronaviruskii waxa laba qof baa laga helay. Haasay u hadashaa iyadana maaha masaxsanahay.
Wasiiradda maxaa lahaa? Ii sheeg. In Sacdiye ma taqaanin miya? Sacdi Salaad, Sacdi Salaad habartee waa jeclahay. Habar, I love you. Waa soo wada, dad badanaa soo wada. Haa, waa kasaa. Dad badan baan wacdalo oo wacdalo, dad badan baan soo xifdiyey. Wasiiraddan ishaad ka tuurto. Sacdi Salaad ma arkino? Ishaan waa lagu kala tagahayaa, ma ogi meeshaan. Yaa qofkaan yaqaana? Carshaga qofkan yaa yaqaano? Korontadaa ka tagta wasiiradda ee caafimaadka waaba zero zero, waaba soo hoyataa. Korontadii baa ka dansan. Qof korontada ka dansana meel lasoo fariisiina. Waa maskiin, she's very aqoonu malihi. I don't know her as a person. Okiyaalna way xiran.
Yaa jiran
Aamina Muuse Weheliya, laa ilaaha ila Allah. Aamina Muuse Weheli waa saan, qamaarka saan bay u saaratay. Aamina Muuse Weheliyo 10 jeer qamaarkay ku mashquulsanta, ma aragteen? Aamina Muuse Weheli saan waaye, waana guran tahay, waa guranta sig, waa guran tahay Aamina Muuse, ma aragtay? Way guran tahay. 10 jeer bay qamaarka saa u xirxiraysa Aamina Muuse. Maha wixii ka waxay tirahdaa afabgaal bay ku heshayso. Waxay tidhahdaa arre halkaa wixii ka dhacay waaba ka dhaceen, mugool lama joogi maayo. Ha, afabgal bay ku wixii jira waa jiraan. Afraxan bay ku afabgal bay arre wixii mahaan ka dhacay waa ka dhaceen, mugoo meeshaan wax damba ka dhici maayaan. Ha, markaas isku kayso nabi. Markaasaa waxaan dhahay halkaa istaag, arre igaarka dhir badanaasi dhahay. Hoosay u hadashay Aamina Muuse, halkaasay fiirsa, markay fiirsa halkaasay fiirin, halkaasay fiirin, halkaasay fiirin. Ma waxaan jecel ma fiirsada anigu, ha ku fogaanan kulaha. Oo maxaa ugu fogaan waaya Aamina Muuse? Aamina Muuse ma iga xigtaa? Day hee, day, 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 saasay tirahdaa. Day, say u joogta ma arkino. Day hee, day, day. Aamina Muuse waa jeclahay. Yaa kale car soo qoro, qof kale iisoo sheega.
Farmaajo.
Ma Farmaajo nimanka ma aqaan, nimanka ma garanay. Si qof kale 4 daqiiqa ayaa harsan, qofka ugu dambeey baan usoo qabanaa dadkaasi. Aamina Muuse ka qalay kula wala inaan ka qalay. Xa waxay tidhahdaa array maha waa laysku barhaa. Batuulo yaa la dhahaa, Batuulo Gabalaa. Max waa dowlad, waa jecel markay hadlaysa. Marka Batuulo Gabaloo idinka marka khudbaynaysa maaragteen taageerkeeda intay soo xiratay iyadaaba waaba ha itaabanin. Markay hadla madaxa hadlaysa taageer bay usoo xirataa naagtaasayto. Waa hadla, waa khudbayna hadday tiraahdo. Ilaahay hadal wuu u dhiibay naagtaas, lama xaqiro. Af Soomaali fasixay ku hadashaa, laajad gooni kuma hadasha, af Abgaal kuma hadasha, afkan kuma hadasha, Soomaali pure ku hadashaa. Batuulo Gaballo waa hadla hadday tirahdana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa iga dah, waa madaxdii unuka ahaay, madaxdeeda waayo. Aamiin dhammaanteenba. Qof baa isoo wacay, 10 jeer isoo wacay. YouTube live aan ku jira inaa adeere codka maan kuu furaa? Abaayay macaane, live markaa ka bax maku soo wacaa? 3 daqiiqa iyo harsan, waqti ha iga qaadini walaalay. 3 daqiiqa iyo harsan waa kusoo wacaa qadka markaa ka bax. Jawaahir Barqadlamaha waaba Jawaahir Barqadla, bismillaahi araxmaani raxiim, waaba korontadaaba ka dansanba, waaba huradaaba. Waxay ahayse Jawaahir, I know her very well, waana jeclaa, she know me who I am. Waxay ahayse Jawaahir Barqadla, wallahi korontooyinka ku dhija dhac dagagac markay tada hurdaha ka kacda waa soo hoyataa. Jawaahir Barqadla waa soo hoyataa idinlay, waa iyada kowdhaha waxa korontooyinka in lagu dhijiyay, iyada iyo wasiiradda ii sheeg caafimaadka iyo dad badanaa korontooyin u baahan. Saasay u hadashaa. Jawaahir waa madluud. Waa afgaamad, hoosay fiirin xitaa markay soconayso.
Iyadoo meel laga wareysana ma arag. Haa, gabdhihii waa baaba'een, waa saas meelahay fiirni. Gabdhihii waa baaba'een, gabdhihii saan baa lagu sameeyey. Anigu maalin hore waxaan halkaa ka qabtay gabar kale baa halkaa ka qabtay oo 6 saac habeenimo iyadoo socota. Marka waxaa waaye gabdhihii in la taxtiro weeyaan, in iyada dhanba waxaa waaye korontooyinka laga saartay, fiilooyin in dadkaas camal fiilooyin in lagu dhijiyaa fiican. Yaa ii sheegi kara qoftan waxay ka ahayd degmo degmay ahaan jirtay? Yaa ii sheegi kara gabadhaan? Waa saan, iyada dhan waa qabiidad. Hadda degmadaas ma hayso, waa qabiidad naagtaas. Alla, wasiiradii hore Maryan Khaasin, yaa bashaash, yaa qurux, yaa sharaf, yaa ciza, yaa karaama. Mwah! Qofkii yaqaana waa idin baryaa, qofkii yaqaana Maryama Khaasin, please and please, guri walba ee joogta, qofka gurigiisa ay la joogta ama qofka jiiraan u ah ama qofka ay la joogta, caawa sajuuda Mwah! Ha igugu seeya. I love naagta, she's my role model. Sharaf bay leedahay naagtaasayto. Waa naagta musuq maasuqa intay aragtay qatro ay soo laabtay, waxay ku tiri: "Musuq maasuqa anigu kuma jiri karo, waa ka tegayaa." Kartidaas yaa leh? No one, no one. She is the top 10-ka Soomaali naagtaasayto. Qofkii yaqaana waa idin baryaa, sharaf bay leedahay. Af Soomaalina waxay ku hadashaa, Soomaali reer Xamarka kuma, Soomaali waxay ku hadashaa adag oo ma aragtay, maxaa la dhahaa, gobolada dhaxa. Naag waxaa waaye, maasha Allah. Alla, qofka yaqaano Maryama waan waaye, ayaantaan ma arkin. Walaalayaalow, qofkii yaqaana Zahra Cali, saacaddaana socota, waa kasii baxay ajaab. Walaalay, Maryama Khaasi, Mama Maryama Khaasi ma laho. Qofkii yaqaana macmaxa ii siiya, please and please, waa idin baryaa, intaa iga ballan qaada. Qofkii yaqaanuna ha ila soo hadashay inaan dhahaan rabo waan ku jeclahay, I love you. Shukri Xuseen, soo dhawaaw. Walaalayaalow, qofkii maamadaas yaqaana, please, waa idin barya, wax walba idiin sameeya, halkaa ii sameeya. Haddaad guri kula joogto, ila soo hadashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, toosoo toosoo, isku tiirsada, hadba kiina tagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum.